Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin halkaad nagala socotaan, naga daawanaysaan, nagula dalxiisaysaan. Waa channel weynii Siricaad. Haddii uuna subscribe ku saarnay channelka, subscribe garayso oo mar walba waxyaabaha aan soo dhigno si aad ula socoto. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta nala joogtay fadhiyo weynta Siricaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha channelkan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Mudnaan gaar ah iyo maamuus ayaad nagu leedihiin. Run ahaantii maanta waxaan inoo wadaa muuqaal caddeen ah in Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ay dib isku laabteen. Haddii ereygaa ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad si dhow ii aamini weydo. Waxaad i leedahay channelka waxaan ku garanayaa itusi oo itaabsi. Miyaad noo haysaa wax caddeen ah mise maya? Haa, waa kuu hayaa wax caddeen ah. Wax caddayn kara 100% ayaan kuu hayaa, laakiin waxaan doonayaa inaadan adigu ka hor imanin dadka. Haddii ay isku noqonayaan oo wanaag iskugu noqonayaan, qofkii taageeri lahaa noqo oo ha noqon qof mixnad iyo wax kaleete ka dhex abaabuli lahaa. Waxaana rajaynayaa team Sharma Boy inay aad ugu farxi doonaan arrinkani. Waa Malyuun Maanka oo video live ku jirto ayaa si dhaba waxay u qiranaysaa inay tahay marwo. Marwayay u tahay waanu garanaynaa, waa wada ognahay cidda ay maanta hadalkooda socdo iyo cidda ay niyadda iyo noloshaba ay ku hayso, waynu ognahay. Bal horta marka ugu horeyso, inta aanan muuqaalkan hadal kugu dhammayn ka hor, bal muuqaalka daawasho wacan.
Inaan wax ku weydiiyaa rabaa, ma ku weydii karaa?
Maxay weydiin rabtaa? Shiiqiiqaa tahe.
Malyuun Maanka.
Ay.
Adigu hadda garoob maa tahay mis gabar?
Maya, ani waa lay qabaa, igu mashquulin.
Naga daa adiga fooda. Yaa ku qaba?
Maxaa shiiqda ishukaan? Waa lay qabaayaan ku dhahay, waa lay qabaa waay.
Barnaamijka aad soo aragteen waa barnaamij live ah oo ay ku wada jireen iyada iyo DJ Dusaye iyo ninka odaga ahaa Ayub Carlo. Saddexdaasi ayaa ku wada jireen. Ayub Carlo sida aad muuqaalka ka arki karaysaan ma arki karaysaan, waayo waa uu ka yar baxay markaas, laakiin liveka waa uu ku jiray markaasi. Waxaana weydiiyey DJ-ga, waxa uu yidhi: "Adugu Maxaas ayaa tahay mise gabadh?" Markaasay tiri: "Wax maxaa ka wadaa?" Oo waa lay qabaa ayay markii dambe hadalkeeda kusoo gunaanaday. Waa arrin run ahaantii ina farxad gelin doona. Anigu keligay maaha, keligaana maaha, inta wanaagga jecel ayuu farxad gelin doonaa, maadaama inta badan aynu ka hadalno in dadka inay isku soo laabtaan amaba lamaanayaasha kala tegay awlaada isku haya inay isku soo laabtaan inay aad u qurux badan tahay, in ay tahay nolol loo baahan yahay, in ay tahay waxyaabo runtii inta wanaagsani farxad gelin karto. Waayo qofka markaasi soo arkay amaba ku nool ayaa ogaan karo haddii ay waalidka kala maqan yihiin, midka doonaba ha ku hayo, ama hooyo oo naxariis badan ha ku hayso, ama aabbo oo dadaal badan ha ku hayo, labada midka doona ha ku hayo, waxaa run ahaantii weliga aad tabaysaa kaalin weyn oo mug leh in ay kaa maqan tahay. Sababtana waxa ay tahay mar allaali iyo markii oo yacni nolosha ay soo ciriirsa, waxaad xasuusan doontaa kaalinta markaasi kaa maqnayd. Ilmahaasina weligii iyo allihii inta uu nool yahay kama baxayo ciil, kama baxayo fikir, kama baxayo welwel, kamana baxayo warbahaar. Marka mar walba waxaanu leenahay dadka kala maqan keliya fanaanka iyo fanaanada maaha, ee dhammaan dadka kala maqan ee faamilada ee waqtiga kala irdheeyey, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay isku soo laabtaan. Dadka hore waxaad moodaa in ay dadka ka caqli badnaayeen. In badan dadka maanta nool dadkii hore ayaa ka caqli badnaa. Sababtaa kuu leeyahayna waxa ay tahay dadkii hore waxa ay ku fikiri jireen ama ay dhihi jireen ama halhaysba u ahayd, yacni ciyaalkayga darteed ayaa waxaan ugu sabrayaa nolosha adag ee maanta uu imarsiinayo xaajigayga ama xaajiyadeyda. Qof kale doona ha ahaato, dhibaatada meel keliya kama timaado. Marmarka qaar dhinaca hooyo ayay ka imaan kartaa, marmarka qaarna dhinaca aabba ayay ka imaan kartaa. Marka dhinac walba ay ka imaato, kan kale waxa uu garan jiray ama uu fahmi jiray gurigan isnaashihiisa qiimaha uu ku fadhiyo, mi naftiisa ayuu ugu fadhiyaa mise nafta awlaadiisa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa: haddii lay furo mafeer ayaad i jabayso, haddii lay furo maxaa ii dhimayo, dhabankaygu waa sidaa, iyo halhaysyo kale oo cusub ayay maanta dadka aad u isticmaalaan. Laakiin waxa aysan ogeyn waxyaabaha ku hoos qarsan dhibaatooyinka kala tagga ama burburka faamilka. Hadda Malyuun Maanka oo kaleete waad aragteen, waa qof caana, waa qof qurux badan. Haddana sidaas ay tahay, weli waxa ay rajo iyo naawilaad kula jirtaa inay xaajigeedii isku soo laabtaan. Ugu dambayntiina Ilaahay waa uu u qiimeeyey, Ilaahayna waa uu u fududeeyey. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa kulli iyo dhammaan dadka kala maqan ee wakhtiga uu kala irdheeyey.
Sida uu doonaba ha u kala irdheeye, inuu isku soo noqo oo isku maslaxo oo qalbiyadooda isku soo duwo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Fanaanka dhowaan ayaa la sugayaa inuu soo laabto. Keliya wax u harsan uu ku maqan yahay waa show la wada sugayo, waqtina aanan weli loo qaban, laakiin la wada sugayo, maadaama fiisaha uu haysto uu ku filan yahay amaba ilaa iyo 3 sano fiisa ah ay siiyeen. Run ahaantii waxaynu u rajaynayaa dhammaantoodba guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa, haddii ayba mar fikirkoodii uu noqday mid wanaag ku dhisan, mid galgacayl ku dhisan, mid isku xirnaanshiyo ku dhisan. Hadda waa ogtihiin, xitaa dhowr jeer ayaa waxaa laysku dayay amaba laga shaqeeyey sida ay u kala irdhoobi lahaayeen, ay usii kala fogaan lahaayeen. Innagoo social media in badan ku jirno, ogna dhacdooyinka ka dhaca, waxaa lagu dadaalay in aysan dib isugu soo laaban, laakiin dadaal iyo juhdi iyo Ilaahay oo garabkooda galay dartood waxa ay ku guulaysteen in noloshoodii maanta ay 100% u muuqato mid isku soo laabatay. Afkeedana waxa ay mar walba ay ka qirataa wanaagga uu leeyahay Sharma Boy, halka isagana uu ka qirto wanaagga ay leedahay Malyuun Maanka oo ahayd xaajiyadiisa. Dadka haddii ayba intaas isku ogsoonaadaan, qof walbana qofka kale libintiisa oo u ogolaado, waxaa dhici doonto wax kasto amaba khilaaf kasta oo nolosha soo wajahaa in loo helo xal looga baxo amaba xal lagu dhaafi karo. Laakiin haddii xaqiraad timaado oo ay dadka isxaqiraan, oo run ahaantii mid walbaba midka kale wanaagga uu leeyahay uu dafiro oo isdiidsiiyo, lacni sababo jiro awgood, amaba in uu diidayo in afkiisa laga yiraahdo waxaad tahay daciif, waxaad ogaataan waxaad dhici doonto in ay nolosha sii kala fogaatiin uun. Waxaa dhici doonto in aadan nolosha isku soo dhowaanin. Noloshaan aad arkaysaan Ilaahay waxa uu ugu talagalay tanaasul iyo in laysku tanaasulo, oo labada qofood maalin walba mid baa qaldamaye, kanina maanta uu tanaasulo, kan maanta tanaasulana beritool ayaa isagana loo tanaasulayaa. Waxaanu leeyahay si kheyr qabto, si wanaagsan, si uu Ilaahay raalli ka yahay, si uu Ilaahay idinku garab galo, isugu soo laabta. Mar walbana waxa aad muujisaan isku xidhnaan. Faamil kasta ayaan la hadlayaa, keligood maaha. Haddii isku xidhnaani ay jirto, dalool laydinka heli maayo. Laakiin haddii dalool la helo, waxa aad ogaataan waxa meesha ku jiro keliya ma ahan insaan ee waxaa lamaaneeya shaydaan. Waxaa laydiin helayaa fursado laydinku kala geyn karo amaba guryihiina lagu baabi'in karo, oo aad dib ugu noqon kartaan nolol mugdi ah, farxad aan lahayn, kalsooni aanan lahayn iyo fikir joogto ah oo naftaada aad soo wajahsiisid. Marka mar walba waxaan ku leeyahay, ka fikira guryihiina sida aad u hagaajisan lahaydeen una haysan lahaydeen, hana dhagaysanina saddexeeyaasha jecel inuu guryihiina baaba'o. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka run ahaantii waa laga dhex shaqeeyey, ugu dambayntiina gurigooda waa uu baaba'ay. Haddana alxamdulilah, Ilaahay ayaa isku soo celiyey oo noloshoodii waxaan rajaynaynaa sida ay shalay ahayd iyo si kasii qurux badanba. Maalmo ayaan ognahay, ayaan naqaanaa in ay isku ahaayeen, waa maalmihii dagaalada ay ku socdeen. Sharma Boy run ahaantii waa ay buuxisay garabkiisana, waa ay istaagtay. Maantana waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si kasii qurux badan inay u istaagto, waqtigana uu u saamaxo inay noloshooda sida shalay ay dib ugu soo noqoto, insha Allahu tacaala. Waxa ay kula tahay mid iyo labo xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Afkaartiina waa inoo muhiim. Videogana la garaya, sina share garay. Intaa mid xiga ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.